War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasimaha hogaanka hay-addaasi Jenaraal Cabdulaahi Gaafow, ayaa lagu caddeeyey in laga laabtay go'aankii hore ee lagu joojinayo duulimaadihii hore isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu la socoto xaaladaha kala duwan ee safarada shacabka Soomaaliyeed. Waxay horey hay-adda socdaalka usoo saartay in la joojinayo diyaaradihii iskaga kala gooshayey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan iyo weliba garoonka Cigaal Airport, kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmeen dhibaatooyin fara badan maamulka garoonka Cigaal Airport, sidaasina muddo loogu qabtay in la joojinayo duulimaadyada Muqdisho iyo Hargeysa si loo xaliyo dhibaatada haysata shacabka, ayaa la yidhi. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxaa lagu sheegay: haddaba markii madaxda shirkadaha duulimaadyada ay soo gudbiyeen in la xaliyo dhibaatooyinkaasi kala duwan ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ay dib ugu noqotay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad sanadka 2016-ka amarkii ahaa in la joojin doono diyaaradaha iskaga kala goosha Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay go'aan ka gaartay in ay ka laabatay go'aankii hore ee ahaa in la joojiyo diyaaradaha u kala goosha Muqdisho iyo Hargeysa. Sidaasi waxaa ku qornaa war-saxaafadeed ka soo baxay maanta xafiiska agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow.